Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda gudaha dalka Ethiopia. Abiy Axmed oo ciidamada ugu tira badnaa ku daadiyey gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Maxaa soo kordhay? Waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo soo falqayn doonaa madaxweynaha cusub ee dalka Ethiopia uu noqon doona Abiy Axmed iyo qorshooyinka u degsanayaan falqaynaynaa. Dhanka iyo gobolka Salal, xaaladii ugu dambeysay Lughaye, ciidanka Somaliland oo halkaasi gaaray ayagoo sheegay inay rasaasta iyo dagaalka socdo ay joojinayaan. Maxay dan ka leeyihiin? Ayadana waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo mar kale fariisanaya, kulamo loo ballansan yahay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaray Melfi Garcia waxaa barnaamijka kula sugan Cadaani rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dalka Ethiopia dagaaladoosii way sii fogaanayaan, duqaymihii way kasii dareen, xaaladda aad iyo aad ay u cakiran tahay. Waxaana wararku sheegayaan in Abiy Axmed ciidamo ku daabulay gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Dagaal kale oo horle ayaana halkaasi ka qarxayaa laleeyahay, maadaama ciidamo la daabulay ee dowladda Eritreyana ciidamadeeda waa soo galeen. Abiy Axmedna badda cas ayaan u baahan oo leeyahay. Wararkaasoo dhan markaa qiimeyso, maxay xaaladda dalka Ethiopia noqon kartaa?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waa salaamayaa. Horta xaaladihii u dambeeyey Etoobiya waxaad moodaa inuu dagaal kasii daray, sidoo kaleetana TPLF ay la soo baxayaan awood ka duwan intii la filanayey ee uu Abiy Axmed filanayey. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey shir saxaafadeed uu bixiyey Abiy Axmed wuxuu sheegay kooxaha argagixisadaha ee Etoobiya burburiska, sida uu sheegay, in lagu xallin kara keliya wadahadal, Itoobiyana wadahadal ay la furan doonto. Haddii ay wadahadalkaasi diidaanna ay noqon doonto duqaymo iyo awood walbo Itoobiyaanku ay leeyihin inay adeegsadaan, asagoo uga dan leh inuu rabo nimanka inuu wadahadallo la furto. Abiy Axmed intii ugu dambeysay ka marayso, jamhaduhu waxay sheegeen inaysan wadahadal furanayn. Horay mar dhexdaasa waa kii dalbaday Abiy Axmed in la wadahadal ay la furtaan. Nimankii Tigreegana waxay dheheen annagu wadahadal daba ma geli doono, Abiy Axmed waxaan ku kala baxaynaa xabad. Taasina waxay caddaynaysaa Abiy Axmed in laga awood batay, cidda hadda dalbanaysa nabadan uu isaga yahay, sidoo kaletana ciidankiisu ay yihiin ciidanka ugu tirada badan ee isdhiibaya gudaha Etoobiya. Dagaalada ka socda markaa fiiriso, Gooniyow, waxaa moodaa Etoobiya iyo nimanka kaleeto ee Tigreegu inay iyagu awood badan yihiin, sidoo kaleetana ay yihiin ciidan dowladeed, halka ciidankii Etoobiya ee lasoo tababaray, hubkii saaradda la siiyey, diyaaraduhu daba socdeen ee ay dowladdu garab taagneyd ay ka awood badan yihiin jamhadihii. Taasi waxay caddaynaysaa Abiy Axmed inuu jabay, cidda maanta wadahadalka u baahanna uu isaga yahay. Sidoo kaleetana Etoobiya weli waxay rajaynaysaa baddii. Abiy Axmed hadda hadalladiisu u dambeeyey xataa baddii muu ka reebin, wuxuu sheegay inay badda cas tegayaan. Taasi waxay caddayn u tahay Eritrea weerar ku nahay, Soomaaliya weerar ku nahay oo cad. Etoobiya qorshaheeda koowaad waynu ognahay, waa Eritrea. Eritrea hadduu Abiy Axmed wax ka waayo waa Lughaya iyo Saylac iyo goobahan ay dadkani beesha Ciise degaan, inta badanna ku yaala dhinacaas iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna ayadoo taasi dareysan maalmihii u dambeysay waa tii heshiisyada gashay 11 dal oo iyadoo 12 ay ku tahay heshiiska Maka isla galeen, ayna dowladda federaalku sheegtay in xeebaha Soomaaliya amnigooda ay sugi doonaan dowladahaasi oo inta badan ah dowlado awood badan ay ku midaysan yihiin dowladaha sida Khaliijka, sidoo kaleeta ay ku jiraan Turkiga, sidoo kaleetana ay Soomaaliya iyaduna ka mid tahay. Taasi waxay caddaynaysaa Soomaaliya inay dareysan tahay isxulufaysiga soo socda. Adduunkuna hadda, Gooniyow, isxulufaysiga u guuray. Dagaalkan Etoobiya ka socda waynu ognahay, dowlado tira badan baa ka dambeeya. Egypt baa la sheegay inay ku leedahay, maadaama ay rabtay Abiy Axmed in kursiga laga tuuro, webiga Abayna loo furo. Abiy Axmed waa kii diiday inay webigaa la furo. Itoobiyana ay qorshayaasheeda mashruucyadeeda kuwaas webiga Abay biyihiina sidii u xiran yihiin. Dad tiro badan oo Egyptiyaan oo beeraley ah ayaa biyo la'aan ku dhacay. Taasi waxay caddayn u tahay Egypt inay faa'iido ku qabto in Abiy Axmed la tuuro, ra'iisul wasaare kale oo Etoobiya yimaado ay wadahadallo la furtaan, webigana bar usii daayay, qaybta kalena asagu isticmaala inuu yimaadeen rabaa. Nimankan Eritreyaanku ayagana dagaalka qayb bay ka yihiin sida la sheegay, xataa ciidamayba kusoo daabuleen. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegay deegaanka Tigreega ciidamadii ugu tirada badnaa in la keenay gudaha deegaanka Tigreega, ayadoo Eritreyaanku ay rabaan ciidankoodu inay dagaalka qayb ka noqdaan. Fursadda ugu weyn ay rajaynayaan waxa weeyaan Abiy Axmed inuu soo laabanin. Hadduu Abiy Axmed Etoobiya madaxweyne ka noqdo, sharci fulinta, sharci dejinta iyo sidoo kaleetaba awoodda waddanka cidda go'aanka ugu dambaysa gaaraysa uu noqdo. Inta badan dhowr waddan baa dhaqamada noocaasi ku dhaqma. Iiraan baa ku dhaqanta, Ruushka ku dhaqma, wadamada sida maxay Maraykanka oo kale ku dhaqma. Madaxweynaha go'aanka koowaad gaara, go'aankaas markaasaa lasoo indhaindheeyaa, haddii uu khaldan yahayna laga celiyaa, haddii uu saxan yahayna la qaataa. Sida Ruushka oo kale iyadu ka hadlisba male go'aanku qaato Putin. Sida Iiraan oo kaleeto iyadana sharci dejinta iyo sharci fulintaba go'aankeeda waxaa haya madaxweynaha. Taasi waxay caddaynaysaa inta badan in Etoobiya uu rabo Abiy Axmed inuu u guuro arrinta noocaasi ah, awooddana gacanta loo geliyo, ciduu rabo uu weeraro, ciduu rabana uu nabad siiyo. Inta badanna Abiy Axmed ma aha nin nabadeed, nin dal dhisa ma aha, ee waa nin dagaal oo waa nin askari soo ahaan jiray. Falsafada keliya ee uu haystana waa falsafad dagaal. Markaa taariikhda Abiy Axmed dib u laabatana askari unbuu ahaaye ninkani. Intii dambe unbuu ninkii Malise ahaa jaamacado geeyey oo uu dhaqamadan hadda uu wata iyo dukumentiyadan uu wato uu bartay. Ninkan dagaalkii Baadhama waa ku jiray, sawirro laha ayaa jira oo laga soo diray ilaa iyo 1999-kii ilaa 2000 dagaaladii socday Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey, qayb buu ka ahaa isagoo askari ah. Sidoo kale waxaa jirta Abiy Axmed taariikhdiisa baal madow inay kaga jiraan inuu askari madax adag yahay, Itoobiyaankuna inta badan ay dareensan yihiin. Gooniyow, Etoobiya ismalihii anig Abiy Axmed waa dhisi doonaa, haddii uu madaxweyne noqdana sidaas kasii daran baa dhici doonta. Inkastoo la sheegayaba baarlamanka Etoobiya inay ku kala qaybsan yihiin Abiy Axmed in gacanta loo geliyo Etoobiya oo idin madaxweyne uu noqdo. Maalmaha soo socda shirka National Dialogue markuu dhammaado, shirkii baarlamanka furmi doona, wadahadaladuna waxay noqon doonaan in la yidhaahdo Etoobiya sideebay ku socotaa, Etoobiyas ayaa dan u ah. Hadda qorshayaasha socdana waxaa la sheegay baarlamanka Etoobiya inayba ku kala qaybsan yihiin, ilaa iyo 30% ay gaarayaan nimanka kaga fikir duwan Abiy Axmed, rabana in Abiy Axmed uu kursigaas kaga kaco, nin cusub la keeno, jabhadaha wadahadallo la galo, taasina Etoobiya lagu nabaday. Inta badan fikradaha noocaasi ayaan isleeyahay way shaqayn doonaan. Nimanka kaleete baarlamanka ee ilaa iyo 70% gaaraya la sheegay ee raba Abiy Axmed in gacanta loo geliyo xukunka Itoobiyana waa niman ayagu dana gaara ku wata, sida niman uu iibsaday, sida kuwa Oromo aho ayagu aaminsanba haddii ay Oromadu sii joogaan inay xukunkan sii fadhin doonaan, wax badanna faa'iidi doonaan. Waxaa meesha ka socda, Gooniyow, qorshayaal aad u tiro badan oo iska soo horjeeda. Itoobiyana waxaa is leeyahay waddadii burburkay cagta saartay marka aad fiiriso xaaladdu sida ay ku socoto, jabhadaha uu ka awood badan ciidanka Etoobiya iyo xaaladda oo burbur kusii socoto, Gooniyow.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dowladda Maraykanka ayaa fasaxday 75 wadan oo markaasi Donald Trump oo ka mamnuucay inay yimaadaan dalka markaasi ama fiisa ay kusoo galaan dalka Maraykanka. Maxkamadaasi ayaa sheegtay inaysan suuragal ahayn in markaa dalalkaasi xayiraada la saaro. 75-taas wadan ee xayiraada laga qaadana Soomaaliya ayaa ku jirta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Cadaani, oo gobolka Salal dagaala ka socdo deegaanka Lughaye, ciidamadii beesha Ciise ayaa la wareegay, ciidankii Somaliland ayaana usoo hiliyey ciidamadii Godobiirsay. Halkaasina hadda waxaa is hor fadhiya ciidankii beesha Ciise iyo kuwii Somaliland iyo Godobiirsay oo isku dhinaca. Maxaa la dhihi karaa dagaalkaasi xaguu ku dambeyn karaa?
Horta Gooniyow, dagaalkani waynu naqaanaa meeshuu ka bilowday, laakiin meeshuu ku dhammaanaya lama garan karo. Sida ay labadan beelood isu laynayaan iyo Somaliland inay dagaalka qayb ka noqonayso waxay caddayn u tahay inaysan Somaliland rabin labadan beelood inay heshiiyaan, nimankan Ciisaha dhulkoodana loo socdo. Xogihii maalin dhexdaasa aan baahinay ee aan ku sheegnay bartan YouTube-ka in Somaliland dagaalkani ay faa'iido ku qabto, maalmo dhexdaasa wada hadalladii ay sheegeen inay furayaan ay rabeen dagaalku inuu dib usoo laabto, labadan beelood la istutuso. Inta badan neefka xoolaha marka la isku dirayo waa la istusaa, Gooniyo. Labada dibi waa la isu keenaa, waa la istusaa, waana loo kala dhexbaxa, kadib ayagaa islaaya. Nimankan Somaliland labadan beelood waa istuseen, waxayna rabeen inuu dagaalkoodu bilowdo. Ayagoo kala nabadoobay oo ilaa iyo 3 bilood kala aamusnaa buu ninkii Cabdullaahi Sandheeraha yimaada gobolka Selel. Waa kii sheegay inuu wada hadallo u furayo, 60 iyo dhowr oday meesha isu keenay, warqado siixay, sheegay shuruuc hadda in la dejiyey, 50,000 oo doolarka Maraykanka lagu ganaaxay reerkii dagaalka bilaaba. Taasi waxay ahayd war dagaalka bilaaba in dib la isugu soo celiyey, xiisaduna ay soo laabatay keliya ay ka rabeen. Tiina waa dhacday. Hadda dagaalada socdana maalmihii u dambeysay waynu ognahay inay ahaayeen dagaallo ahli maaliga, labada beeloodna isku xasuuqeen, hub iyo sanad casri ah lagu arkayo gobolladaasi oo hubkas iyo militarigu ay isticmaalaan. Taasi waxaad garan kartaa in gacan shisheeye meesha ku jirto dagaalkan ina faa'iido lagu qabo, Gooniyow. Sida xoguhu ay soo baxayaan waxaa la sheegayaa shayaadiinul Carab, nimankii Imaaraadka iyo Itoobiyaba inay lug ku leeyihiin, ayagoo raba in haddii Eritrea ay kasoo waayaan bad ay imaadaan Soomaaliya. Nimankan Ciisaha oo niman magri adag ah oo ah niman indha guduudan oo waxba laga qaadan karin ay aaminsan yihiin, nimankan Itoobiyaankana ay rabaan dhulkooda horta bar inay iyaga isku xaaqaan, nimanka Samaroonkana ay ku shaandheeyaan, kadibna nimanka Ciisaha markii dhulkaasi laga kiciyo sida iyagu aaminsan yihiin beri ka maalin aysan dhibaato ku noqonin Somaliland inay dhulkaasi bixiyaan, Itoobiyana sidaas ay ugu wareejiyaan. Waxaa jira xogo soo baxay oo sheegaya xataa ciidan Etoobiyaan ah in nabad ilaalin loo keeni doono halkaas. Arrimaha la yaab kale ee soo baxay ayay ka mid tahay, iyo sidoo kaleetaba damaca Etoobiya ee ah dhulka Soomaaliya inay imaadaan ma qarsanayaan. Somalilandna dhul iibsiga Cabdiraxmaan Cirro waxaad moodaa dhulkii Soomaaliyeed iyo gobollada waqooyiba inuu suuqa dhigay. Maalin dhexdaasa war soo baxay wuxuu sheegay Somaliland inay dalbanayso in dalka Maraykanka ay siiyaan xeryo ciidan, asaguna uu diyaar yahay inuu goobo muhiim ah Maraykanka ciidamadooda uu base military ka siiyo, taasina ay ayaga kaga bedeshaan inay aqoonsadaan. Dhulkii Somaliland iib buu noqday, Gooniyow. Shacabkaa Soomaaliyeed ee beesha Ciise ee la xasuuqayana waxaan leeyahay isdifaaca, shahiid baa tihiin, dhulkiinni baa laydinku imanayaa. Inta badanna ciiddaa ba idiin dagaalamay. Marka uu qofku dhulkiisii joogo, gurigiisa loogu yimaado, beertiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisa, inuu dagaalamo diiniyan waa bannaantahay. Adoo dhabarka jeediyey oo gurigaaga lagugu yimaado haddaad dhimatana dee wax kaa horreeya aakhira ma leh. Oo diiniyan waxaa la baneeyey dagaalada saddexdaa ee ninka diintaada kugu soo weerara, ninka dhaqankaaga iyo maxay ahayd reerkaaga kugu soo dhex weerara, iyo sidoo kaleeto ninka kugu soo weerara waddankaagaba waa iska celin kartaa. Taasi waxay caddayn u tahay inay dagaaladii mid ka mid a hadda aad ku jirtaan, gurigiinina laydinku yimaaday, aadna isdifaaci kartaan oo aad noqon kartaan niman shahiida haddii aad dhimataan xataa. Sidoo kaleetana nimankan hadda daalunka idin soo weerarayana ay noqonayaan nimankii Ee diiniyan laga digay ee ahaa dadka daalumiinta ah ee dadka walaalahooda weeraraya, dhiigga islaamkana xalaalaysanaya, inay ehelnaari yihiin. Xaaladdu, Gooniyow, sida ay ku socota xaalad sahlan ma aha. Somalilandna dagaalka dhinac bayba u janjeedha hadda, siday xugun ugu soo gaarayaan, ciidankooduna beesha Ciise ayay leed ku yihiin. Inkastoo maalin dhexdaas ay jirtay Jabuuti in go'aamo aad u wanaagsan oo la islahaa beesha Ciise ku garab istaagaysa ay samaysay, maadaama ay sheegeen maamulka Jabuuti in wixii Isaaq ah ee ku sugan gudaha Jabuuti ay 20 iyo dhowr maalmood haystaan aynana ka baxaan. Taasi waxay caddayn u ahayd inay ogeyd Jabuuti in nimankan Somaliland ay hal dhinac yihiin, beesha dhexe ee Somaliland inta badan iska maamushana ay nimanka Samaroonka garab taagan yihiin. Taasi Jabuuti waxay ku garab istaagaysa dadka Ciisaha ee la xasuuqayo. Haddana waxaan is leeyahay waxay keeni doonaan ciidan xad kalow iyo cadde oo inta badan ah xad saaxmad ka jiri jirtay, Somalilandna ay aad u isticmaali jirtay. Waa kuwii xiray Jabuuti, madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle sheegayna Soomaaliya inay deris leeyihiin, Soomaaliyana ay u yaqaanaan ayagu, dal kale oo Soomaaliya u dhexeeyana aysan jirin. Taasi waxay caddayn u tahay nimankan Isaaqu inay ka urinayaan nimanka Ciisaha dhinacaasi, uqdada ay kuwaasi u qabaan ay rabaan kuwan inay ka jaraan. Waxaan is leeyahay, Gooniyow, xaaladani xaalad sahlan maaha. Labada beelood dagaalkooduna wuxuu kusoo dhammaan karaa dhibaato iyo dad Soomaaliyeed oo isku baaba'an, isleeyahay, Gooniyo.
Amaasanta Cadaani oo dhanka iyo magaalada Muqdishona waxaa la sheegay inuu dhici doono wadahadal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya ayaana kulan yeelan doono. Kulankaasina beesha caalamka ayaana dhexaadiyaalka ah. Wixii kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijka mid kulmi doono, nabadgelyo.